Nuucee bay ahayd? Hooyo Ilaahay taqaana, hooyo baariyada, hooyo sabir badan, hooyo tawakulle oo Ilaahay tala saaranaysa. Inankana waxaa laynaga rabaa, hooyooyin, haweenow, inaad dadka wanaagga aad u horseetaan baa laynaga fadhiyaa, inaad ubad wanaagsan diinta ku tarbiyadeysaan baa laynaga fadhiyaa. Haddaad aragto dhallinyaro, mujtamac dhallinyaradu ay ka xun tahay, haddaad aragto, aqallada ay ka soo baxeen ayaa haween xunxunba aqalladooda joogay ka dhigan tahay. Haddaad aragto mujtamac dhallinyaradoodu akhlaaq ay leedahay oo diin ay leedahay oo dadnimadoodu fiican tahay oo masaajidda iyo diintooda baranayaan, hooyada aqalka fadhida ama labada waalid ee aqalka fadhida ayaa laba waalid oo Ilaahay taqaano ilmahooga diin ku barbaarinaysa. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: 7da sane u horraysa ilmahaaga la ciyaar, 7da ku xigtana buu odhan jiray edbi,